Waan ka xumaaday inaan maarata dhalinyaro Soomaali Christian in laga helo. Aad baan waxaan idhi markaas oo Ilaah baa faraq baxshay. Waxaan ku yidhi barnaamijkan iga ilaali. Ka tegey muddo 3 bilood gudahood baan waxaan arkay ninkii maxaa cajiib ahaayo isbitaalkii dhahaya waa ka shaqeeya, badgekii wata, badgekii wata oo badgekii membership wata. Maalintii dambaan wareysta, waxaan ku yidhi, "Maxamedow, see wax yihiin?" Baan ku yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Niyahow, safaaradda baa isku kay xirtay oo dadka jiran oo xanuunsan oo yani la daaweyn waayo oo Soomaaliya ku dhibaataysan baan hidiyaa," buu yidhi, "isbitaalka." Far baa ii gudantay, waan yaabay ayaan ku yidhi. Adigu maalmo kadib uu ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Maxamed Baadilow, NGO baan wadaa, hay'ad la yidhaahdo Somali Youth Advocacy Organization, ururkaasaan wadaa oo wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ah. Waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "niyo nin furfuran baa tahay, dhalinyarada dhex galaa tahay, waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "inaad maaragtay projectiga ugu horreeya inaad ila qabato video ah oo yani aad ila abaabusho." Ani marka dambe waxaan u haystay, waa mogtahay, inuu barnaamijka safaaradda wax la wado, mogtahay, oo markaas cala America iyo waxba ula xiriiru yidhi. Ayaan ku yidhi projectiga ugu horreeyey waxaan ku qabanay meel la yidhaahdo Miracle oo dhulka Nairobi, oo markaas rag badan oo gacmo dheer la yidhahdo, rag badan baa kasoo qayb galay, oo markaas marka barnaamij youth oo Somali Youth Advocacy Organization urur la yidhahdo watay. Adiga maanta gabar marka la shaqaynaysay, isagu waxna ma qorin horta, waxna ma akrin jirin.
Ha, kusoo dhawow telefoon, kusoo dhawow. Waa la ii sheegay waxna ma qoro, waxna ma akhriya la yidhi. Kusoo dhawow telefoonka, maxay?
Waxna ma qorin, waxna ma akrin. Gabar asaga oo barnaamijyadan u akrin jirtay, u qori jirtay, oo hadda Xamar joogta baa oo la shaqayn jirtay. Oo maalinkii dambe waxaan arkay iyadoo meel socota, waan qaaday. Sucaad, Sucaada la yidhaha gabadha. Waxaan ku yidhi, "Sucaada, ii warano, maxaad shaqadii ka waran?" Waxay tiri, "Shaqadii waan ka tegey." Okay, maxaa jira, maxaa jiraan ku yidhi. Waxay tiri, waxaa jira, waxay tiri, "Niyahow, barnaamijkaas aad buu u adag yahay oo maaragtay yani waa diinta Christianka igu tiri, ma garata?" Oo macnaha barnaamijka hay'addaas oo East African Presbyterian Church baa barnaamijka wadata. Bas anigii sidii baan wadnihii noqday. Waxaan soo xasuustay ninkii odayga ahaa ee barnaamijkii hadda kahor iisoo bandhigay aan soo xasuustay. Waan u yeeray Maxaa Cajiib. Waxaan ku yidhi, "Maxaa Cajiib," anigu de nin saaxiib aad saaxiib u ahna waan ahayn oo markaas maaragtay yani aad ba maaragtay iisoo wacan jiray. Maalinka dambe waa la ballan. Waxaan ku yidhi, "Meel hebel isku nimaan." Haye, meeshii ugu yimid. Waxaan ku yidhi, "Maxaa Cajiibow, shaqadan aad haysid niyaho ma fiicne. Maantay inay dib kugu soo noqotaa laga yaabaaye. Cunug maantay Christian oo Soomaaliya 20 sano kadib ama walaalkaa cunugiisaa noqon kara ama in adeerkaa cunugiisa ama yani eedadaa wiilkeeda ama wiilka walaashaa noqon karee, diintan kusoo noqon kartaa, maad ka dhaafta?" Markaas wuxuu yidhi, "Niyo Maxamedow, aniga waxaan ka imid," buu yidhi, "ghetto," wax la yidhahdo Ingiriiska dhaan ghetto, yani meel baaba'san baan ka imid buu yidhi, ma garat? Aabahay iyo hooyaday, buu yidhi, geed talaal hoostiisa jiifaan buu yidhi, saaxiib, ma garata? Mana haystu yidhi shilin lacagana ma haystuu dhahay. Meel kastana lacag aan ka raadiye, ballan waxaan ku qaaday buu yidhi inaan lacag sameeyo niyo, ma garata? Horta ninka waa saas, ma garatay?
Marka ururkan isaga u shaqaynayay maxaa loo soo gaabiyaa?
Ya?
Ururkan isaga u shaqaynaya marka maxaa la yihahdaa? East African?
Waxaa la yidhaahdaa EABC baa la yidhahdaa, East African Presbyterian Church aa la dhahaa.
Marka fan
Oo Kijabe iyo Kikuyuni iyo xukunto waayo.
Ha, marka Nairobi ku taallaa?
Ha, waa volunteer, waa kiniisad baa iskale, East African Presbyterian Church.
Ha, marka yaa maalgeliya kula taha?
Ku taallaa. Isbitaalo waaweyn baa meesha maaragtay ay xukuntaa. Isbitaal la yidhahdo St Mary oo xaafad Langata ku yaala oo Nairobi dhexdeeda ah, isbitaal oo forantiga oo afka hore oo maaragtay oo Nairobi ah oo la yidhahdo Kikuyu Hospital oo asagana indhaha lagu fiiqo, iyo isbitaal lafaha iyo dadka lagu daaweeyo oo Kijabe Hospital la dhaho waay, oo magaalada ka baxsan oo Naivasha agteeda ah.
Waxaasoo marka ay hoos ayaa hoos tagto kiniisadaas ama churchkaas?
Ha, kiniisadaas, ha, East African Presbyterian Church aa la dhahaa. Ninka barnaamijka iska lahaa waaye. Ninkaasaana barnaamijkan u dhameeyey, Maxamed Gaal nin la dhaho oo Abgaal oo isku heb yihiin aa u dhameeyey, oo Maraykanka loo qaaday waagii dambe oo meesha ka shaqayn jira. Qof kasta oo tagsiila ah oo Soomaaliya oo aan aqoonna ma jirto ninkaas.
Waxaa la yihahdaa ninkaa magaciisa Maxamed Gaal?
Maxamed Gaal la dhihi jira, ha, Maxamed la dhihi jiray. Maraykanka loo qaado, Canada loo qaado, I'm not sure, laakiin Maxamed la dhihi jiray waa la
Ninkaasi ma nin turjubaan ahaa jiray xilligiisa horaa?
Turjubaan uu ahaan jiray, meesha ka shaqayn jiray, sooruna ahaa, turjubaan uu ahaan jiray. Dadku xitaa waxaa la ii sheegay in hadda kahor inta lacag lagu yeeshay isbitaalku lacag ku yeeshay oo macnaha oo lagu qasbay diinta Kristanka inuu galo, oo markii dambe lacag loo qaaraamo, umul iyo qaaraamaa la sheegaya.
Oo markii dambe lasoo furdaamiyey ee jiray oo ka sheekeynayay oo yidhi macnaha dadka dad badan oo Soomaaliya joogo meesha oo dadka gaalaysiiyo oo dadka sodaan oo kale u yimaado oo ku akriyo macnaha.
Sanadkii lasoo dhaafay inta badan waxaa Muqdisho ka dhacayay arrimo la yaab leh oo ku saabsan in dhalinyaro Soomaaliya la gaalaysiiyo ama lagu faafiyo waxaa loo yaqaana Bible-ka. Intaasi waxaa fulinaya dad Soomaaliya uu ka mid yahay in lagu magacaabo Maxamed Cajiib oo tagsiilo ka ahaan jiray magaalada Nairobi. Haddaba waxaa la sheekaystay ninkii ugu horreeyey ee tagsiile ka dhigay Maxamed Cajiib, arrintan la socday oo loo keenay arrintan gaalaysiinta iyo faafinta diinta Kirishtanka, Maxamed Baadil Axmed. Waxaan weydiiyey bal in looga warramo sida wax uu og yahay.
2007-dii ayaa horta Maxamed Cajiib isbaranay aniga isaga waagaas oo maaragtay uu isagana taxi uu bilaabayay, markaasna aan suuqa ka shaqaynayay. Nin dhalinyaro oo shaqaysanayuna ila ahaa. Markaas wuu ii yimid, wuxuu igu yiri, "Niyahow, dhalinyarada ugu firfircoon baa ku jirta." Waa kaas uu tilmaamay inaad gaari iga dameynataan rabay. Sida Nairobi ka jirtayna waagaas qofka gaariga uu yani uusan lahayn, qofka gaariga leh waxaan ka wadaa, I mean, qofka gaariga leh waxaa la siin jiray 1000 shilin, waa laga kiraysan jiray. Darawalka markaas 1000 shilin buu bixin jiray, lixda berina 6000 buu bixin jiray, maalinka Axadana asaas ka lahaa. Saas daraaddeed marka dhalinyaradu ku naafici jireen oo iskaga shaqaysan jireen. Calaayi xaasil, markuu yimid wuxuu igu yiri, "Niyo, inaad garab qabataan rabaa, inaad maaragtay ila shaqayso, gaari aad ii firaysaan rabaa." Yaraan isku celinahay oo Nairobi jooga hadda oo la yidhahda Cabdiqaadir Sheekh Muumin baa gaari hayay firaaqo ah oo yani darawal u rabay. Gaarigii baan sidii loogu wareejiyey. Aniga la weydiiyey, waxaa laigu yidhi, "Maxamed Baadilo ma taqaanaa?" Haa baan ku yidhaha, lagu wareejiyey. Sidii buu shaqo ku galay Maxamed Cajiib. Gaarigii wuu gaday, waa la gaday kadib oo Cabdiqaadir Sheekh Muumin gaariguu iska gaday. Kadib Maxamed Cajiib haddana yar kaloo Burhaan la yidhaahdo gaari oo kaldiina ah lahaa waa haddana waxaa lasoo weydiiyey damiin. Wuxuu yidhi, "Maxamed Baadil baa yaqaana." Burhaan sidii kale igu soo wacay, wuxuu yidhi, "Ninkaas ma taqaana?" Haa baan ku idhi. Sidii buu shaqada ku bilaabay. Barnaamijkan oo diintan shaqaynta diintan masiixigana nin ka shaqayn jiray isbitaal la yidhahdo Kijabi Hospital oo Maxamed la yidhaahdo oo isku hayb oo kristanka ayaa hadda ka hor ila imaaday 2009-kii oo igu yidhi maalin annagoo makhaayad ku shantaan yidhi, "Salaamu calaykum." Wuxuu igu yidhi, "Waxaad wadaa gabayadii Carees Ciise Kaarshe iyo bad wadaa, salaamu calaykum, waa gabayadaas kaloo lamid yihiin." Anoo yaaban buu intuu iisoo noqday buu wuxuu ku yidhi, "Waryaa, anigu ma ahay," buu yidhi, "Muslim ma ahay, Christian baan ahay." Wakaasa aduu meesha ku sheekaysanay. Calaa xaasil, wuxuu igu yidhi, anaa marka waxaan weydiiyey, "Niyahow, badge-ka uu xiran yahay," badge waxaa la yidhahdaa kaarka oo
Ha, oo aqoonsiga shaqaalaha.
Waxaan ku yidhi, Kaarka aqoonsiga seen ku heli karaa?" Waan ku yidhi, "Meeshaan dadka mar walba waa keenaa si aan maaragtay aan uga noqdo dadka maaragtay meeshaan ku xiran." Wuxuu igu yidhi, "Waa process dheer ah, sheekan kuu sheegaya." Wuxuu igu yidhi, "Sideed, xageed ka soo jeedaa?" buu igu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, "Soomaaliya." "Soomaaliya dhinaceed ka soo jeedaa?" buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, "Hiiraan baan ka soo jeedaa." Markaas wuxuu igu yidhi, "Badge-kan iska dhaafe, waxaan kuu sheegi karaa," buu yidhi, "inaad multi millionaire noqonaysid waa haddii aad nala shaqaynayso." Markaas waxaan ku yidhi, "Seed nala shaqeeya?" Markaas wuxuu yidhi, "Nin barnaamij baa lagu sameynayaa oo diinta Kristanka rabnaa inaan faafino Soomaaliya. Sidaas daraadeed 20-ka sano waxaa la rabaa maanta ilmaha 2da sano jira 20-ka sano soo socda kadib in la helo ilmo."
Waaya, halkaas codkaa iga go'ay, telefon naga soo kaa dhex galay ee wuxuu ku yidhi waxaa
Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa, yidhi, 20-ka sano soo socda sida hadda Al-Shabaabka iyo nimankan Altixaadka iyo dhalinyaradan diinta ku adag Islaamka muddo badan baa laga soo shaqeynaya, yidhi, finis adiga ilaa iyo waxaa laga soo shaqeynayay 91-dii ilaa iyo xiliyaashaas baa laga soo shaqeynayay si loo helo, buu yidhi, ilmo diinta Christian ku adag 20-ka sano soo socda. Barnaamijkaasaad noo fulinaysaa, buu yidhi, annagaana ku taakulaynayna wax wakaasa. Anigu waan fiiri, waxaan ku yidhi, "Nin bal waan kasoo tashanaya." Adigu maalmo ka baxda way.
Halkaas iigu celi, Maxamed, codkaaga. Halkaas codkaaga iigu celi, maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi, markuu igu yidhi barnaamijkaas fuli ba, waxaan ku yidhi, aniga barnaamijkaas bal waan kasoo tashanaya baan ku yidhi. Markaan tegey anigu qalbigayga anti ma sii gelin, because aad bay iila xumaatay in maaragtay maanta dhalinyaro yar yar oo ilmo yar oo diinta Kristanka lagu faafiyo ama wadankii oo Kristan laga dhiga ama dadkii saameynaysaa oo dadkaagii bay saameynaysaa, because hadduu in adeer ka noqdo.
Haddaan fahmay, waxaad tidhi waa ka xumaaday, waxaan ka xumaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed Christian laga dhigo oo aday ku saameynaysaa.
Ha, waan ka xumaaday inaan maarata dhalinyaro Soomaali Christian in laga helo. Aad baan waxaan idhi markaas oo Ilaah baa faraq baxshay, waxaan ku yidhi dad barnaamijkan iga ilaali. Ka tegey muddo 3 bilood gudahood baan waxaan arkay ninkii maxaa cajiib ahaayo isbitaalkii dhahaya waa ka shaqeeya, badgekii wata, badgekii wata oo badgekii membership wata. Maalinta dambaan wareysta, waxaan ku yidhi, "Maxamedow, see wax yihiin?" Baan ku yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Niyahow, safaaradda baa isku kay xirtay oo dadka jiran oo xanuunsan oo yani la daaweyn waayo oo Soomaaliya ku dhibaataysan baan iidiyaa," buu yidhi, isbitaalka. Far baa ii gudantay, waan yaabay. Ayaan ku yidhi adigu maalmo kadib uu ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Maxamed Baadilow, NGO baan wadaa, hay'ad la yidhaahdo Somali Youth Advocacy Organization, ururkaasaan wadaa oo wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ah. Waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "niyo nin furfuran baa tahay, dhalinyarada dhex galaa tahay, waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "inaad maaragtay projectiga ugu horreeya inaad ila qabato video ah oo yani aad ila abaabusho." Ani marka dambe waxaan u haystay, waa mogtahay inuu barnaamijka safaaradda wax la wado, mogtahay, oo markaas cala America iyo waxba ula xiriiru yidhi. Ayaan ku yidhi projectiga ugu horreeyey waxaan ku qabanay meel la yidhaahdo Mel oo Nairobi, oo markaas rag badan oo gacmo dheer la yidhahdo, rag badan baa kasoo qayb galay, oo markaas barnaamij youth oo Somali Youth Advocacy Organization urur la yidhahdo watay. Adiga maalma gabar marka la shaqaynaysay, isagu waxna ma qorin horta, waxna ma akrin jirin.
Ha, kusoo dhawo telefoon, kusoo dhawo. Waa la ii sheegay waxna ma qoro, waxna ma akhriya la yidhi. Kusoo dhawo telefoonka, maxay?
Waxna ma qorin, waxna ma akrin. Gabar asaga oo barnaamijyadan u akrin jirtay una qori jirtay oo hadda Xamar joogta baa oo la shaqayn jirtay. Oo maalinkii dambe waxaan arkay iyadoo meel socota, waan qaaday. Sucaad, Sucaada la yidhaha gabadha. Waxaan ku yidhi, "Sucaada, ii warano, maxaad shaqadii ka waran?" Waxay tiri, "Shaqadii waan ka tegey." Okay, maxaa jira, maxaa jiraan ku yidhi. Waxay tiri, waxaa jira, waxay tiri, "Niyahow, barnaamijkaas aad buu u adag yahay oo maaragtay yani waa diinta Christianka igu tiray," ma garata? Oo macnaha barnaamijka hay'addaas oo East African Presbyterian Church baa barnaamijka wadata. Bas anigii sidii baan wadnihii noqday, waxaan soo xasuustay ninkii odaga ahaa ee barnaamijkii hadda kahor iisoo bandhigay aan soo xasuustay. Waan u yeeray Maxaa Cajiib, waxaan ku yidhi, "Maxaa Cajiib," anigu de nin saaxiib aad saaxiib u ahna waan ahayn oo markaas maaragtay yani aad ba maaragtay iisoo wacan jiray. Maalinka dambe waa la ballan, waxaan ku yidhi, "Meel hebel isku nimaan." Haye, meeshii ugu yimid, waxaan ku yidhi, "Maxaa Cajiibow, shaqadan aad haysid niyaho ma fiicne, maantay inay dib kugu soo noqotaa laga yaabaaye. Cunug maantay Christian oo Soomaaliya 20 sano kadib ama walaalkaa cunugiisa noqon kara ama in adeerkaa cunugiisa ama yani eedadaa wiilkeeda ama wiilka walaashaa noqon karee, diintan kusoo noqon kartaa, maad ka dhaafta?" Markaas wuxuu yidhi, "Niyo Maxamedow, aniga waxaan ka imid," buu yidhi, "ghetto," wax la yidhahdo Ingiriiska dhaan ghetto, yani meel baaba'san baan ka imid buu yidhi, ma garat? Aabahay iyo hooyaday buu yidhi geed talaal hoostiisa jiifaan buu yidhi, saaxiib, ma garata? Mana haysto yidhi shilin lacagana ma haystuu dhahay. Meel kastana lacag aan ka raadiyey, ballan waxaan ku qaaday buu yidhi inaan lacag sameeyo niyo, ma garata? Horta ninka waa saas, ma garatay?
Marka ururkan isaga u shaqaynayay maxaa loo soo gaabiyaa?
Ya?
Ururkan isaga u shaqaynaya marka maxaa la yihahdaa? East African?
Waxaa la yidhaahdaa EABC baa la yidhahdaa, East African Presbyterian Church aa la dhahaa.
Marka
Oo Kijabe iyo Kikuyuni iyo xukunto waayo.
Ha, marka Nairobi ku taallaa?
Ha, waa volunteer, waa kiniisad baa iskale, East African Presbyterian Church.
Ha, marka yaa maalgeliyay kula tahay?
Ku taallaa. Isbitaalo waaweyn baa meesha maaragtay ay xukuntaa. Isbitaal la yidhahdo St Mary oo xaafad Langata ku yaala oo Nairobi dhexdeeda ah, isbitaal oo forantiga oo ka hore oo maaragtay oo Nairobi ah oo la yidhahdo Kikuyu Hospital oo asagana indhaha lagu fiiqo, iyo isbitaal lafaha iyo dadka lagu daaweeyo oo Kijabe Hospital la dhaho waay, oo magaalada ka baxsan oo Naivasha agteeda ah.
Waxaasoo marka ay hoos ayaa hoos tagto kiniisadaas ama churchkaas?
Ha, kiniisadaas, ha, East African Presbyterian Church aa la dhahaa. Ninka barnaamijka iska lahaa waaye, ninkaasaana barnaamijkan u dhameeyey. Maxamed Gaal nin la dhaho oo Abgaal oo isku heb yihiin aa u dhameeyey, oo Maraykanka loo qaaday waagii dambe oo meesha ka shaqayn jira. Qof kasta oo sila ah oo Soomaaliya oo aan aqoonna ma jirto ninkaas.
Waxaa la yihahdaa ninkaa magaciisa Maxamed Gaal?
Maxamed Gaal la dhihi jira, ha, Maxamed aa la dhihi jiray. Maraykanka loo qaado, Canada loo qaado, I'm not sure, laakiin Maxamed aa la dhihi jiray waa la
Ninkaasi ma nin turjubaan ahaa jiray xilligiisa horaa?
Turjumaan uu ahaan jiray, meesha ka shaqayn jiray, sooruna ahaa, turjumaan uu ahaan jiray. Dadku xitaa waxaa la ii sheegay in hadda kahor inta lacag lagu yeeshay isbitaalku lacag ku yeeshay oo macnaha oo lagu qasbay diinta Kristanka inuu galo, oo markii dambe lacag loo qaaraamo, umul iyo qaaraamaa la sheegayay.
Oo markii dambe lasoo furdaamiyey ee jiray oo ka sheekeynayay oo yiri macnaha dadka dad badan oo Soomaaliya joogo meesha oo dadka gaalaysiiyo oo dadka sodaan oo kale u yimaado oo ku akriya macnaha diinta Kristanka.
Marka hadda maxay kula tahay marka carruurtii Soomaaliyeed Muqdisho tegey, guryuhu ka dhistay, dad badan oo shaqaaleysiiyey, dhalinyaro badan oo isku abaabulay, idaacadda Dalsan oo ka furtay Maxamed Cajiib oo loo aqoon jiray beriga horena Maxamed Cajiin. Maxay kula tahay marka?
Wallahi dee barnaamijkan waa barnaamijkii la isoo bandhigay markii hore oo ahaa maaragtay labaad socota. Annaga ilmaha maanta 2da sano jira, markii aniga lai sheegayo ninkii ila ilmaha 2da sano jira waa sano kadib ayagoo diinta Kristanka ku adag, dee shaqadiibuu ku jiraa. Marka shaqadii shalay aniga lasoo bandhigoon irinimaya aniga ma gelayo uu ku jiraayo maaragtay uu maantay wadaa. Marka waxa waaye Soomaaliya ha iska jiraan ninka. Yani shalay toore janis baan u waayay aan maaragtay sheego oo arrintaas aan u sheego, ma garatay?
Arrin weyn ayaad ka sheekaysay caawa oo taariikhiya oo aan filayo shacabka Soomaaliyeed, Maxamed Baadilow, inay waxweyn ku qaadan doonaan. Waana mahadsan tahay, waana ku mahad celinayaa. Waxaana jeclahay inaan barnaamijkan isku hor fadhiisano isagoo maqal iyo muuqaal ah oo live oo shacabka Soomaaliyeed aan u bandhigayno sida carruurteen la doonaya maanta in loo gaalaysiiyo iyo sida saamaynta cadowgii kuwii ka adkaan waayey awowayaasheen iyo aabbayaasheen ay doonayaan inay maanta annaga keena jilicsan iyo keena garashada ku liito ay u adeegsanayaan inay carruurteena gaalaysiiyaan ama ay annaga nagu adeegtaan.
Ninka la yidhaha Daahirow, aniga maalinka ninkaas ii sheekeynay waxaan ku idhi weliba inaan maaragtay waan sii baaray, waxaan ku idhi: "Warniya Huseen, Soomaalidu waa aragtay, see looga dhadhacsiin karaa barnaamijkan loo geli karaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Shuqulkuma lihid," buu yidhi, "annagaa barnaamijka wadna, wax allaale wixii lagu diro ayaad galaysaa," buu yidhi. "Soomaalidana meelahay u jilicsantaho dhanna waa lasoo ogaaday, waana ognahay," buu yidhi. "Waxay u jilicsan tahay," buu yidhi, "laga gelayaa," buu yidhi, "dhinaca isboortiga waxaa laga gelayaa," buu yidhi, "dhinaca kaalmada maaragtay dadka gaajaysan waxaa laga gelayaa," buu yidhi, "macnaha iskoolada xaggooda." Yani annagaa marka wuxuu yidhi waxaynaas wadanuu yidhi, ma garatay, oo barnaamijkaas gashanaynu yidhi. Laakiinse wuxuu yidhi deeq baa lagu dhiibayaa buu yidhi oo ka turjumaysu yidhi dadka gaajaysan, dadka xanuunsan inaad maaragtay aad tirahdid maaragtay isbitaal baan geenaya, ugu deeqaya isboortigii, because dadka meelaha qaarkood laga barto oo famous aad ku noqon karto waa meelahaas. Exactly, wallahi been kuu sheegi maayo, meeshii aan uu ii sheegay Maxamed Gaal buuna ninkaan kaga gala, ma garatay? Isboortigii inuu yidhahdo dadka xanuunsan baan maaragtay wax ka daaweynaya, yani qotiga wax laga siiyo, youth dhalinyaraha laisku keeno, foundation hala sameeyo. Waxaas waxaan ku yidhi dhaqaalaha xaguu iisoo maraya waan ku yidhi. Su-aasheeda labaadaan weydiin wuxuu ahaa dhaqaaluhu xagee iisoo maraya haddii barnaamijka aan galo? Wuxuu yidhi dhaqaaluhu wuxuu kuu soo marayaa buu yidhi waddan allaale waddanka calaamadiisa, macnaha calankiisa oo calaamada Kristanka ay ku dhex taalo, sida Norway, Denmark, Sweden, yani wadamo badan, Portugal, Ingiriiska, yani safaaradahaas iska qaadanaysaa buu yidhi lacag badan. Wallahi bag u sheegi maayo, I'm telling you, waa wax jiro waay.
Isaga hadda maxaad qiyaasa, ma gaal ba ma muslim ba? Isaga hadda muxuu yahay Maxamed Cajiib?
I'm not sure, laakiin Xamar, aniga Xamar maraan tagay 2013-kii, Xamar markaan tagay, Daahirow, waxaa la ii sheegay nin Madiino kitaabka Qur-aanka xaar iskaga tiro masquul ku galay inuu qareen u noqday oo difaacay oo maaragta oo yani oo badbaadiyey baa la ii sheegay. Yidhi maxaa laga rabaa ninka xorriyadda qolkiisa, xorriyaddiisa maxaa loogu yani waan maqlay oo hub uu qaatay baa la ii sheegay oo dad baa ii sheegay. Ninkii odaga Xamar waa ka tagayo nin kitaabka Qur-aanka ahaayoo ku tirtirtay, xaar ku tirtiray, yani inuu waalan yahay inuusan waalan yahay aan la kala oqon buu difaacay oo qoryo uu qaatay oo yidhi xorriyadda qol way gurigiisa u geystay.
Waxaan kaloon maqlay in ninkaas isaga ah laftiisa Maxamed Cajiib hadda uu ka tirsan yahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo la siiyey gacan iyo qalab isgaarsiin uu mataqaanaa ammaanka dalka uu kaalin ku leeyahay. Maxamed Baadil, waa mahadsan tahay, waxaynu iswaraysan doonaa mar labaad.